Nabad daawadayaal, magacaygu waa Axmed Sujuu oo fadhigiisu yahay dalka Kenya. Ku soo dhowaada qodob wareedka maanta aan ku eegi doono nuxurka khudbad kulul uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka jeediyey shirka Talyaaniga iyo Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir madaxeedka labaad ee Talyaaniga iyo Afrika ayaa ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysamkaas oo ay martigelisay Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta dadaallada iskaashiga iyo kobcinta xiriirka dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Talyaaniga iyo dalalka Afrika, iyada oo madaxweynuhu khudbaddiisa diiradda ku saaray horumarka ganacsiga iyo fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeena. 2 sano ka hor magaalada Roma, shir madaxeedkii ugu horreeyey ee Talyaaniga iyo Afrika waxaa lagu guddoomiyey in laga gudbo hannaanka iskaashiga soo jireenka ahaa, lana yegleelo iskaashi ku salaysan arrimaha hortabinta u leh Afrika iyo in Afrika ay iyadu go'aamiso masiirkeeda. Marka laga ambaqaado aragtideenna, iskaashiga Talyaaniga iyo Afrika waxa uu jidaynayaa ahmiyadda ay leedahay maalgelinta kaabayaasha halbowlaha ah ee horseedaya xasillooni iyo koboc dhaqaale oo waara. Waxyaabaha hortabinta u leh Soomaaliya waa kuwo cad: xoojinta gigsiga bulshada, inaan dhallinyaradeenna u abuurno fursado shaqo, helitaanka cunto bulshada ku filan, iyo inaan dhaqaalaheenna ku xirno suuqyada heer gobol iyo heer caalami. Horumarka ay Afrika ku tallaabsanayso waa inay saldhig u tahay ilaalinta gobonnimada, midnimada dhuleed iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalalka, si waafaqsan mabaadi'da Axdiyada Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Mabaadi'dani ma aha kuwo la tiigsado oo keli ah, waa waajibaad sharci ah oo go'aaminaya badqabkeenna. Tallaabooyinka ay sida goonida ah Israa'iil ugu beegsatay madaxbannaanideenna waxay si toos ah u wiiqayaan nidaamka caalamiga, waana inaan si adag isaga diidnaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika inay iska diidaan nooc kasta oo faragelin dibadeed oo wiiqaysa sharciga caalamiga ah, xasaradna ka abuuraysa gobolka, islamarkaana dhaawacaysa kalsoonida u dhaxaysa waddamada. Maadaama nabadda iyo horumarku aysan kala harin, Soomaaliya waxay ahmiyad gaar ah siinaysaa iskaashiga amniga ee u dhexeeya Talyaaniga iyo Afrika. Waxaan si gaar ah uga mahadnaqaynaa taageerada Talyaaniga ee howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay xoojiso iskaashiga kala dhexeeya Talyaaniga iyo dhammaan bahwadaagta qaybta ka ah qorshaha Mattei, iyadoo qorshahaas lagu hagayo kalsooni, xilkasnimo, dan wadaag iyo aragti midaysan oo ku wajahan Afrika oo barwaaqo ah. Hadalkaas wuxuu xambaarsan yahay fariin ka kooban dhowr qodob. Difaac qarannimo: Soomaaliya waxay adkaynaysaa ilaalinta gobonnimada iyo midnimada dhuleed. Digniin dibadeed: waxay muujinaysaa in Soomaaliya aysan aqbali doonin faragelin kasta oo ka imaanaysa dibadda. Taageeridda mabda'a Qaramada Midoobay: waxaa la xusay in arrintan ay ka hor imaanayso mabaadi'da Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Maxay Soomaaliya uga hadashay Israa'iil? Arrintan waxaa loo fasiri karaa dhowr dhinac. Xiriirka Soomaaliya iyo Falastiin. Soomaaliya taariikh ahaan waxay taageertaa qadiyadda Falastiin, mana laha xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo ay la leedahay Israa'iil. Farriin ku wajahan Afrika. Madaxweynuhu wuxuu ku booriyey dalalka Afrika inay iska ilaaliyaan faragelin dibadeed. Tani waxay noqon kartaa fariin midayn ah oo ku socota Midowga Afrika. Istaraatiijiyad caalami ah. Marka shirku yahay mid Talyaani Afrika ah, hadalkaas wuxuu fariin u dirayaa Yurub iyo beesha caalamka in Soomaaliya ay rabto iskaashi ku salaysan ixtiraam iyo sinaan. Saamaynta gobolka iyo caalamka. Xagga caalamka, haddii Soomaaliya si cad u magacowdo Israa'iil, waxay kordhin kartaa dareenka diblomaasiyadeed ee Bariga Dhexe. Xagga Afrika, dalal qaar oo xiriir la leh Israa'iil sida Itoobiya, Ruwanda, Kenya waxay u arki karaan hadalka mid xasaasi ah. Xagga Soomaaliya gudaha, hadalka noocan ah wuxuu sare u qaadi karaa taageerada shacabka ee difaaca qarannimada. Maxaa ka dambeeya siyaasad ahaan? Waxaa suuragal ah in Soomaaliya ay rabto inay caddayso mowqifkeeda ku aadan faragelin kasta oo arrimaheeda gudaha ah, ama ay jirto arrin gaar ah oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyo dibadeed oo ay u aragtay khatar. Hase yeeshee, si rasmi ah looma shaacin faahfaahin buuxda oo ku saabsan tallaabo gaar ah oo Israa'iil qaaday. Hadalka madaxweynaha wuxuu adkaynayaa mabda'a madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, u dirayaa fariin Afrika iyo Yurub ku wajahan, muujinayaa in Soomaaliya aysan aqbali doonin wax kasta oo wiiqaya sharciyadda caalamiga ah.